بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad ayaan maraynay, baabkii 23aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii 14aad. Wa can Abi Bakrin Sidiiqin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq: yaa ayuhannaasu, dadow, innakum idinka taqra'uuna, waxaad akhrinaysaan, haadihi alaayata, aayaddan ayaad akhrinaysaan. Oo maxay tahay aayadda? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyeyow, calaykum laazima oo ku adkaada, anfusakum, naftiina, laa yadurukum, waxba idinka dhibi maayo, man dalla, qofkii lumay, idahtadaytum, haddii idinkaba aad hanuuntaan, qof lumay lumitaankiisa waxba idinka dhibi maayo. Aayaddan ayaad akhrinaysaan. Wa innii anigana samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina annaasa, dadka, idaa ra'aw adaalima, qofka daalimka hadday arkaan, oo falam ya'khuduu calaa yadayhi, labada gacmoodna aysan qabaninoo dulmiga iyo xumaanta iyo wuxuu samaynaya aysan ka qabanin, wa awshaka, wuxuu qarka u saaran yahay Ilaahay, an yacummahum allaahu, inuu Ilaahay ku camimo, biciqaabin minhu, ciqaab xaggiisa ka ahaaday. Rawaahu Abu Daawuud, Imaam Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu waannisaa'iyu biasaaniida saxiixa ayay ku wariyeen. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lamri wannahyi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi nuzuuli alcadaabi idaa lam yugayir ilmunkar ayuu ku soo qaatay. Marka aayaddaani ayaad akhrinaysaan buri, Suuratulmaa'ida ku jirta, aayadda 105aad ayaad akhrinaysaan. Riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay ziyaadatun, ziyaado ayay ku sugnaatay, iyo waayahay, wa tadacuunaha, waxaad dhigaysaan aayaddaani, calaa gayri mawdicihaa. Riwaayo kale waxay dhigaysaa aayaddan ayaad akhrinaysaan, wa tadacuunahaa, aayaddaani waxaad dhigaysaan oo ku fasiraysaan, calaa gayri mawdicihaa, meeshiida meel aan ahayn baad dhigaysaan. Ee macnaha waxaa la takhdi'uuna, waxaad ku gafaysaan buu ka wada Abubakar, fii tafsiirihaa, aayaddan fasirkeeda waad ku gafaysaan, cindamaa tajra'uunaha calaa cumuumiha, markii aad aayadda cumuumkeeda, caamkeeda aad ku fasirtaan waad gafaysaan. Markaasaa fatanhamuuna, waxa waaye waxaad u malaynaysaan, waxa waaye, ana almu'mina alfardu hayru mukallaf bilamri bilmacruufi. Marka waxa waaye qofka mu'minka waxaa la yidhahdaa oo qofka mu'minka keligiisa ah oo maxaan ku raha hayru mukallafka ah, aan lagu kallifin amar macruufka inuu faro, munkarka inuu reebo, idaa htadaytum bidalika bidaatihi. Macnaha waxaad ku fasiraysaan qofka keligiisa mu'minka ah fardigiisa inaan kallifitaan iyo mukallaf aanba ku ahayn, macruuf in la farana inaan lagu kallifin, munkar inuu reebana inaan lagu kallifin. Mar hadduu daatadiisa asaga iska hagaago, inaan shaqadaasi laga rabin ayaad aayadda ku fasiraysaan buu yidhi. Saasna maaha. Wa ana alummata almuslima hayru mukallafa biiqaamati shariicati illahi fi lardi ida ihtadat bidaatiha wa dalla annaasu min xawliha. Laa, laysa alamru kadalika. Wuxuu yidhi ummadda muslimiinta ah haddii aan waxa waaye aan lagu kallifin inay shareecada islaamka ay oogaan, dhulka inay ku ogaan haddaan lagu kallifin, hadday ayaga iska hanuunaan oo maxaan ku rahdaa ay iska hanuunaan daatadooda, dadka kale dhinacyahooda iska dhumaan oo iska baadiyoobaan, inaan aayadda loo wadin. Laa, laysa alamru kadalika, arrinku sidaas ma aha. Waxa waaye qof walba keligay hanuuna, keligaygan toosanaana, wixii la raba ha la sameeyo, arrintu sidaas ma aha. Waxa waaye qof kastaba mukallaf buu ku yahay. Waay waa yahay intaasi. Marka waxa waaye xadiiskii oo waxa waaye faa'iidadiisa waxaan ka bilaabaynaa xadiiskani: ummadda muslimiinta ah, dadka muslimiinta dhammaantooda waxaa waajib ku ah an tatadaamana fiima baynahumaa.
Inay dhexdooda ay iskafaalo qaadaan, ay istadaamunaan ayaa la rabaa. Taas waa mid waaye. Taas horta waa mid waaye. Qof kastaba inuu ogaadaa la rabaa. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu waxa waaye waxyaalaha ka dhexeeya inay iska kaalmaystaan, waxbaa ka dhexeeya inay iska kaalmaystaan. Kaas taas waa mid waaye. Midda kale, tanaasuxa, isu naseexaynta, iyo tawaasiga, isu dardaarinta ayaa ka dhexeeya dadka muslimiinta dhammaantooda. Naseexana way ka dhexaysaa, dardaarana wuu ka dhexeeyaa. Taas waa mid waaye. Wain tahtaduu bihadyi illaahi huma laa yaduruha bacda dalika shay-an an yadila annaasa xawlaha. Marka haddii dadka ay iska hanuunaan hadyiga Ilaahay oo aan waxba dhibaynin, maxaan ku idhahdaa, wax kale aan waxba dhibaynin, dadka kale inay iska dhammaadaan saas maaha. Walaakin hada laa yacfiiha min dacwati annaasi kulluhum ila alhudaa. Layskama cafinaayo aniga keligayaan fiicnaanaya, wixii raba ha hallaysanaado, taas layskuma dhaafaayo. Waxa waaye dadka in dacwada la gaarsiiyo dhammaantooda, hanuunka in la gaarsiiya la rabaa. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa ciqaabka Alleh wuxuu kulansanayaa hadduu ciqaabka Ilaahay soo dego, ciqaabkaasi wuxuu kulansanayaa, wuxuu ku dhacayaa aldaalimu, qofkii dulmiga sameeyey, lidulmihi, dulmigii sababtiisa uu ku sameeyey wuu ku dhacayaa. Wa gayra aldaalimi, qofkii daalimka aan ahayna ciqaabka wuu ku dhacayaa liiqraarihi calayhi, dulmigii ayuu raalli ka noqday ayay ka dhigan tahay. Waxa waaye wuxuu u qiray dulmiga ayuu ogol yahay, saas ayuu ugu dhacayaa. Waqad qadara calaa mancihi, walxaal qad qadara, awood uu u lahaa, calaa mancihi, munkarkaa inuu reebo awood buu u lahaa, wuu reebi karay, ma uusan reebin. Taas maxay ka dhigan tahay? Sameey oo waxaad samaynaysa waa saxe. Marka ciqaabka saas ayuu ku dhacayaa. Waayahay, baabkii 23aad waan soo baxnay, waan ka soo baxnay. Baabkii 24aad wuxuu ka hadlayaa baabu taqliidi cuquubati man umira bimacruufin aw nahya can ilmunkari wa khaalafa qowluhu ficlahu. Baabu taqliidi, baabkan wuxuu adkaynayaa cuquubatu man, qof ciqaabkiisii, cuquubada ay ku dhacayso qofkaasoo amara bimacruufin, qof macruuf faray, mise aw nahya can ilmunkari, munkarkana reebay, oo wa khaalafa qowlahu, hadalkii uu ku hadlaayana ficluhu khilaafay, cuquubadiisii ayuu noo caddaynayaa. Qofka dadka wax u sheega, wuxuu u sheegayna aan samaynaynin, wax ka reeba, wuxuu ka reebana aan ka haraynin, waxa waaye kaasi cuquubadiisa inay aad u adag tahay ayaa xadiiska ayaa baabkaas ayaa kaga hadlaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa, dadkama waxaad faraysaan, bilbiri, samafalka iyo wanaagga ayaad faraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinana miyaad iska ilooweysaan, wa antum walxaal antum idinkana tatluuna alkitaaba, kitaabka Ilaahay akhrinaya, afalaa tacqiluun, war caqli ma lihidin miya, ayuu Ilahay qur-aankiisa ugu leeyahay. Suuratu Lbaqara, aayadda 44aad. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, waa istifhaam waay. Hamzadan waa istifhaam, waa istifhaam. Weliba waxay culamada yidhahdeen istifhaamkaani tawbiiqi ayaa la yidhahdaa iyo taqriic, waa dhaleeceen waay. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa, dadkii, bilbiri, samafalka miyaad faraysaan, wa tansawna anfusakum, nafsadiina miyay hilmaamaysaan, wa antum tatluuna alkitaaba, walxaal antum idinkana tatluuna alkitaaba, kitaabka Ilahay akhrinaya, tatluuna wa taclamuuna wa tacmaluuna ma man dawaa calayhi alkitaab, idinkoo qur-aanka iyo kitaabka wuxuu kulansanaya iyo wuxuu faraya aad og tihiin ayaa intaad dadka khayrka u sheegtaan naftiina halmaamaysaan miya? Afalaa tacqiluun, war caqli ma lihidin miya? Suu Ilahay noola hadlayo bal fiiri. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeye, iimaanka dhabta laga helayow, lima taquuluuna, maxaad uga hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaana idinkaba samaynaynin maxaad idinku uga hadlaysaan? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cara xaggeeda waxaa weynaaday, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluun, waxayda idinka samaynayn. Waxa waaye Suuratu Saf waaye, aayadda labaad ilaa aayadda saddexaad. Kabura, waxaa weynaaday bur Ilaahay, maqtan, caro. Almaqtu ashaddu lbuqdi baa la yidhahda, carada ugu daran, Ilaahay carada ugu daran ba agtiisa laga helaya waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran can Shucaybin, Nabiyullaahi Shucayb asagoo ka warramaya calayhi assalaam, wuxuu yidhi Nabi Shucayb: wamaa uriidu, aniga maba doonaayo buu yidhi, an ukhaalifakum, inaan idin khilaafo, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan aniga idinka reebayo. Waxa waaye kaylkii ha naaqusina, miisaanka ha naaqusina idin leeyahay.
Anigaba ganacsadaan idinla ahay buu yidhi Nabi Shucayb. Anigaba waxaan idinka reebaya, aniga intaan idinkana idinka reebo, aniga uma dabamaraayo buu yidhi. Wamaa uriidu, ma rabi, an ukhaalifakum, inaan idin dabamaro. Waxaa mukhaalafadii waay, ilaa maana anhaakum canhu, wixii aan idinka nahyey inaan idin dabamaro aniga suurtagal maaha buu yidhi, mana rabo buu yidhi. Waayo, wamaa uriidu an ukhaalifakum, Suuratu Huud aayadda 88aad waay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum, ay maa uriidu, aniga ma doonaayo, an aatii bimaa anhaakum canhu, inaan aniga la imaado wixii aan idinka reebay. Yuqaalu, waxaa la dhahayaa, khaalaftu Zaydan, Zayd ayaan khilaafay, hebel ayaan khilaafay, ilaa kadaa ayaan ku khilaafay. Macnaha macnaheedu waxay tahay idaa qasadtahu, haddii aad u qasado, wa huwa mawlin canhu, wa khaalaftahu canhu, aad khilaafto, idaa kaana alamru bilcagsi, haddii arrinku bilcagsi uu yahay, taas ayaa la yidhahdaa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu buu yidhi. Xadiiska koowaad, wa can Abi Zaydin Usaamata ibnu Zaydin ibnu Alxaarithata radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay, sala Allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: yu'taa, waxaa lala imaanayaa, birajuli, qof ayaa la keenayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, qof dadkii ka mid ayaa la keenayaa. Fa yulqaa, dadkii oo fiirinaya, ninkii waxaa lagu tuurayaa, fi nnaari, naarta lagu ridayaa. Fatandaliqu, waxaa soo daadanaysa, aqtaaba batnihi, calooshiisa wixii ku jiray, uurtaaladii oo mindhicradii iyo wixii oo dhan ayaa soo daadanaya markii naarta lagu rido. Fa yaduuru biha, wuu ku wareegayaa, naartii ku dhex wareegayaa, mindhicirkiisa naarta ku wareegaya, kamaa yaduuru alximaaru, sida dameerka ugu wareego, fi rixa, markii wax lagu shiidaayo, markii saliidda lagu shiidayo, dameerka si ugu wareegto oo kale ayaa mindhicirkiisa naarta ku wareeganaya. Fa yajtamicu ilayhi ahlu nnaar, dadkii naarta ku jiray oo kaga horeeyey ayaa iskugu imaanaya oo ay ku soo ururayaan. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin, waa nimay yaqaanaan, waa cid ah dadka wacdi jiray oo dadka wax u sheegi jiray oo culamaa'u suu ahaa waay. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa fulaanu, hebelow, maa laka, maxaa kugu dhacay? Alam takun, muwaadan ahayn, ta'muru, wargo'e, alam takun, muwaadan ahayn, ta'muru bilmacruufi, kii macruufkana fari jiray soo ma aadan ahayn? Niyow sow khayrkana ma aadan sheegi jirin? Wa tanha can ilmunkari, munkarka ma waadan naga reebi jirin? Xumaanta soo nagama joojin jirin? Fa yaquulu, ninkii warkas war badan ma haye, wuxuu leeyahay: bala, nacam, Alla ilahay, macruufkana waa idin fari jiray, munkarkana waa idinka reebi jiray. Bala, nacam, kuntu, waxaan ahaa, aamuran bilmacruufi, wanaaggan waa idin fari jiray, walaa aatiihi, aniga see lama imaan jirin, wa anha cani lmunkari, munkarkana waa idinka reebi jiray, wa aatiihi, aniga munkarka waa la imaan jiray buu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Qowluhu tandaliqu, macnaa wada daal la akhriyo, macnaheed waxa waaye tandaliqu, waxaa soo baxaysa way, macnaha takhruju, waxaa soo daadanaysa, soo baxaysa. Al aqtaab, aqtaaba batnihiisa lama dhihin. Aqtaabka waxa waaye alamcaa, mindhicirada waaye. Waaxidkiisa waxa waaye amcaada. Waxa aqtaabka waxa waaye waa jamac waaye, jamc taksiir aqtaab. Mufradkiisa waxaa la yidhahdaa qitbun ayaa la yidhahdaa, qitbi hal mindhicir baa la yidhahdaa. Aqtaabna mindhiciradaa la yidhahdaa. Waxa waaye mindhiciradiis dhan ayaa soo daadanaa waay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa naartuu ku wareeganayaa baa layidhi mindhicirkiisa, kamaa yaduuru ximaaru fi raxaa, sida dameerka ugu wareego meesha raxada ah. Macnaha xajru taaxuun waay. Waxa waaye dhagaxa oo la shiidaayo oo badarka lagu shiido iyo maxaan ku rahda dameerka markii meesha sisinta uu shiidaayo uu saa ugu wareeganayo oo kale waay. Macnaha sida shiid maraha oo badarka lagu shiido oo kale mindhicirka sameys ugu wareegaya. Markaasa waxa la yidhi: niyo, maxaa kugu dhacay? Oo waxa waaye macruuf baad na fari jirtay, munkarkaad naga reebi jirtay, maxaa dhacay? Waxaasoo dhan cagsigoodan samayn jiray buu leeyahay. Aniga waan la imaan jiray, macnaha xumaanta afcaluhu waan samayn jiray buu leeyahay. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa tashdiidu alcuquubati calaa man yukhaalifu qawlahu camalahu. Waxa waaye cuquubada iyo ciqaabka inay aad iyo aad ay ugu daran tahay oo loo ciqaabka loo badinayo qofka khilaafa hadalkiisa iyo camalkiisa, qofkii iskhilaafaan inuu ciqaabka uu ku darnaan doono, licisyaanihi. Maxaa yeelay qofkaani muxuu ciqaabka loogu daray? Caasinimada uu caasiyey. Muxuu ku caasiyey? Maca alcilmi, ogaasho asagoo waxaan uu og yahay buu Ilaahay ku caasiyey. Marka waxay keenaysaa almuqtadaa, waxa waaye cilmigaasi wuxuu keeni lahaa lilkhashya, cabsi ayuu keeni lahaa, waalmubaacadati can almukhaalafa, Waxaan inuu khilaafo oo ka tego ayay keeni lahayd. Waxa waaye tii ma uusan samaynine, waxa waaye wuu iska dhega tiray. Marka ciqaabkiisa saas ayuu ku batay waay. Waxaadan ogeyn iyo waxaad og tahay isku hal ma aha. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna waxyaalaha qaybiyaadka ah ayuu xadiiskan ka warramay rasuulkeena. Wax qayb ayuu ka warramay min almuqiibaati allatii akhbara canha annabiy sala allahu aleyh wasalam, rasuulkeena ka warramay wasfu nnaari wa wasfu almucadabiina fiiha. Rasuulkeena wuxuu ka warramay waxa waaye arrimo qaybi ayuu ka warramay oo aan dhicin. Muxuu tilmaamay rasuulka? Naarta tilmaamaheedii ayuu tilmaamay, dadka naarta lagu cadaabay ayuu tilmaamay rasuulka. Waxa waaye waana waa qayb waay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa macruufka oo la faro, ficlu lmacruuf waay, wa tarki lmunkari maanicaani waxa waaye mudkhalatu naari. Waxa la yidhaha macruufka haddaad dadka farto oo ka shaqayso, munkarka reebitaankiisa haddaad ka shaqayso, labadaasi waxay kaa mamnuucayaan inaad naarta gashay, kaa mamnuucayaan, naartay kaa hor istaagayaan waay. Baabkii 25aad ayaan soo gaarnay, baabu lamri biaadaa'i alamaanati. Baabkan waxaa la isku amrayaa in amaanada la guto, biaadaa'i alamaanati, amaanada in la guto ilaa waa yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, amaanooyinkii la idin dhiibay inaad gudataan oo aad u gudtaan, ilaa ahlihaa, dadkii loogu talagalay inaad u dhiibtaan. Suuratu Nisaa aayadda 58aad uu Ilaahay ku yidhi an tu'addu alamaanaati. Amaanaat jamcu amaanatin, amaano waa mufrad waay, amaanaatna waa jamac waay. Wa hiya masdaru amiinin, waxa waaye masdarkeeda waa amiin waay, amiinun. Waxaa loo isticmaalay marka masdarkaani, waxaa loo isticmaalay fii acyaani majaazan, waxa waxyaalaha caynta ah. Waxa waaye masdar bay ahayd asalkeedii, waxaa loo isticmaalay acyaan baa loo isticmaalay, cayn wax la taaban kara ayaa loo isticmaalay amaanada, majaaz ahaan waay. Waxaa kaloo la yidhahdaa lilwadiicati, waxa wadeecadana iyo waxyaalaha laguga ammaansanana mathalan waa la yidhahdaa amaano waa la yidhahdaa. Amaanadana istilaaxa sharciga wuxuu u yaqaanaa almuxaafadatu cala alxuquuqi, xuquuqda inaad ilaaliso, xuquuqda ay naftaada ay kugu leedahay, dadka kale ay kugu leeyihiin, Ilaahay uu kugu leeyahay inaad ilaaliso, amaano waay. Wa adaa'uha ilaa asxaabiha, amaanadaasi ama xuquuqdaasina ciddii iska lahayd oo kaa rabtay inaad u guddo ayaa la yidhahdaa amaanada. Taasna waa mid waay. Suurad kalena, aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: innaa anaga caradnaa, waxaan bandhignay, alamaanata, amaanadii ayaa waxaan u bandhignay, cala asamaawaati, samaawaadkii, cirarkii, iyo walardi, dhulka, dhulalkii ayaan u bandhignay, iyo waljibaali, buurihii. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan. Samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihii, jamaadaadkii way diideen inay xambaaraan amaanada. Wa ashfaqna minhaa, wayna ka baqeen. Wa xamalahaa, waxaa xambaaray amaanadii, al insaanu, bini aadamkii ayaa xambaaray. Innahu, bini aadamka, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, dulmi badane ayuu ahaaday, jahuulan, jaahilna wuu yahay. Marka aayaddaani waxay ku jirtaa Suuratu Alaxzaab bay ku jirtaa, aayadda 72aad. Wuxuu yidhi: innaa caradnaa, anaga waxaan bandhignay bur Ilaahay, alamaanata, amaanadii ayaan bandhignay. Macnaha waxa la yidhaha aldaahiru annaha kullu maa yu'manu calayhi min amrin wa nahyin, waxa waaye wa sha'nin min diinin wa dunya. Amaanada waxaa la yidhahdaa daahir, wax muuqda waay, wax muuqato waay. Waxa waaye waxaasi waxay waaye wax kasta oo lagu amray, maa yu'manu calayhi min amrin, wixii lagugu aaminay oo amar oo lagu faray ah oo ammaano waay. Wax lagaa reebay waa ammaano waay. Wa sha'nin min diinin wa dunya, adduunyadan sha'nigeedii waxa quseeya iyo diinta wixii quseeyaba, intaasoo dhan way soo gelaysaa luqada Carabiga. Sharcigana waxa waaye kalimatu amaan, amaanada waa kelimad aad u weyn waaye. Kulluhu amaana, shareecada kulligeeda waa amaano waaye. Shareecada Ilaahay soo dejiyey kulligeeda waa amaano waaye. Markaasa markii loo bandhigay samaawaadkii, ardada iyo buurihii, markii loo bandhigay, fa abayna, way diideen, an yaxmilnaha, wa ashfaqna minhaa, way maxaan ku way ka cabsadeen. Macnaha wa ashfaqna minha, khifna, waxay ka baqeen, min xamliha, amaanada inay xambaaraan way ka cabsadeen. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa waaye idraaku wadcihi lilah fiiha, waxa waaye biidraaki wadcihi Allah Fiiha wa huwa hayru mustaxiilun caqla. Waxa waaye inuu shayga idraako, Ilaahay uu ka daba tago, Ilaahay mustaxiil buu ka yahay caqli ahaan. Laakiin faqad xanna aljadcu, waxaa dhacday mararka qaar waxyaa jadciga, waxa waaye dogobka ama geedka ayaa qayliyey jadciga lirasuulillahi sala Allahu alayh wasalam ayuu u qayliyey. Macnaha waxa waaye dhinacaasi markii laga fiiriyo, waxa waaye jamaadaadka Ilaahay wuu ka dhawaajin karaa. Marka waxaa qayliyey sida, maxaan ku rahdaa, ilmo hooyadiisa naaska ka goysay mise oohinta ku gugoynaya oo kale ayaa jidcigii oo rasuulka ku khudbayn jiray wuu qayliyey lirasuulillahi sala Allahu alayh wasalama. Fa yakunu alcardu, marka bandhigga marka wuxuu noqonayaa waa yahay, taas ayaa laga wadaa. Wa ashfaqna, way wa ishfaaqana waxa waye calaa hadihi alxaqiiqa, way ka cabsadeen waay inay jamaadaadka ay baqaayaan, samaawaadka inay baqaayaan, iyo dhulka inuu baqaayo, buuraha inay baqaayaan. Wa ashfaqna minha, inay cabsanayaan ayaa caddeeyey. Xadiiskaasna wuu caddeeyey geedkaasi oo ooyey oo rasuulka khudbada ku akhrin jiray markuu mimbarka samaystay ooyey. Taasna waa mid waaye. Ibnu Cabbaas, Allah ka rado, wuxuu yidhi waxaa la siiyey buu yidhi waxyaalaha jamaadaadka fiihima tamyiizan, waxyaalo tamyiiz ayaa la siiyey oo ay ka soocan yihiin. Fa khuyirat, markaasaa kala sooc baa layidhi, markaasaa loo khiyaar geliyey fi lxamli inay xambaaraan. Taasa waa laga wadaa buu yidhi. Waxaa kaloo culammada yidhaahdeen kinaayatun can cadimi amriha, waxa waaye waxaa la kinaayoonaya oo la sarbeebaya amaanada arrinkeeda inuu aad u wen yahay ayaa la kinaayo, waa sarbeeb waay. Wa annaha licadamiha low curidat, amaanada weynaanteedii haddii loo bandhigi lahaa calaa haadihi ajdaamtani, macnaha waxyaalaha jamaadaadkani oo cidaamka haddii hataa loo bandhigi lahaa, saasay dhihi lahaayeenna. Waa waxa waaye kinaayo waay, taasna waa dhici kartaa. Wa kaana daatu shucuurin wa idraakin, maxaa yeelay jamaadaadka waxay leeyihiin shucuurna way leeyihiin, dareenna way leeyihiin, idraakna way leeyihiin. Maxaa yeele liyubayina an yaxmilnaha, maxaa waaye diiditaankan inay xambaaraan waxa waaye cabsi darteed. Wa ashfaqna minha buu yidhi Ilaahay, way ka baqeen amaanadan inay xambaari waayaan bay ka baqeen. In waxa waaye waxmalaha waxaa xambaaray alinsaanu, bini aadanka ayaa xambaaray. Innahu bini aadanka kaana wuxuu ahaaday dhaluuman, dulmi badane. Dhaluum waxaa la wasfun bidulmi, dulmi ayaa lagu tilmaamay. Laannahu xamala cala alamaana, waxa waaye liannahu xamala alamaanati, amaanada ayuu xambaaray, taas ayaa dulmi loogu xambaaray. Bal xamalaha fadiila, waxa waaye waxuu ku xambaaray fadiilana wuu ku yeeshay. Amaanadaani fadlina waa lagu yeeshaa, waana lagu dambaabaa. Haddii la xambaara sidii loogu talagalayna fadliga lagu yeeshaa, haddii laga bixi waayana dhibaatadaasi ayay leedahay. Walaakin lagu noqdiyay waxaa la yidhahdaa markii laga sheekeynayo tarakahu, walaakin tarakahu adaa'aha waltafriid fii ricaayatiha. Waxaa la yidhahdaa intaas oo dhan waa tafriid. Waxa waaye hadduu uga tago amaanadii, hadduu gudan waayo, tafriid uu ku sameeyo ilaalinteedii, uu tafriid ku sameeyo, xadgudub ku sameeyo, taas waaye marka taa dhibaatada leh. Laakiin hadduu gutana meel fiican buu gaarayaa. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, midka munaafiqa calaamadihiisa, halaaatun, saddex waaye. Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been ayuu sheegayaa. Wa idaa wacada, markuu ballan galana, akhlafa, wuu ka baxayaa ballanta, wuu guub yeelayaa. Wa ida tumina, haddii wax lagu aaminana, khaana, wuu khiyaanaynayaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay, wa in saama, qofkaasi calaamatulmunaafiq yeeshay, wa in saama, hadduu rabo ha soomo, wa sallaa, hadduu rabo ha dukado, wa zacama, ha ku andacoodo, ha sheegto, annahu muslimun, inuu muslim yahay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu calaamaati almunaafiqi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani khisaali almunaafiqi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaatha. Aayaddan waxaa waaye calaamat lmunaafiq waay. Munaafiqa calaamadiisa waa saddex waay ayaa la yidhi. Munaafiqna yaa la yidhahdaa? Munaafiq waxaa la yidhahdaa man adhara alislaama liahlih, ninka qofka u bandhig, u calaamadeed, u muujisanaya dadka muslimiinta islaamnimadiisa u muujinaya, wa admara hayrahu, wuxuu muujisanaya waxaan ahayna laabtiisa ku qarinaya.
Kaasaa la yidhahdaa. Nifaaqa markii la sheegayo laba qaybood waaye. Annifaaqu qismaani baa la yidhahdaa. Nifaaqun fi lictiqaadi, munaafiqnimo oo qofka ka gelaysa xagga ictiqaadka iyo rumaysanaanta. Wa huwa maa dakarahu, wixii uu sheegay waay. Wa huwa kufrun, waa gaalnimo waay. Munaafiqnimada xagga ictiqaadka hadday kaa gasho, rumaysanaanta Alle hadday munaafiqnimo kaa gasho, waa gaalnimo waay. Wa nifaaqun fi lafcaali, munaafiqnimona xagga afcaasha waay, iyo min alri'aa'i, istustuska. Wa huwa alri'aana, munaafiqnimada way noqotaa xagga afcaasha. Waxa waaye ictiqaad hadduu galo gaalnimo waay, ficilka hadduu galona waxa waaye munaafiqnimada oo istustuska iyo wixii la mida waay. Wa huwa macsiya, mar hadduu istustus noqdona gaalnimo lama dhihi karo, waa macsiyo waay. Warka calaamadiisa waxaa ka mid a idaa xadatha kadaba wa idaa wacada akhlafa. Akhlafa macnaha lima yacufu, lima yacufu wa in zacma, macnaha waxa waye akhlafa wuu goob yeelayaa, lam yuwafi waay, macnaha ma oofinaayo waay. Ballan hadduu galo ma oofinaayo, wuu ka baxaya ballanta, wuu burinayaa. Marka waxaa la yidhahdaa kuwaasi, riwaayo kale waxay tiri wa in saama, ha soomo, wa sallaa, ha dukado, wa zacama annahu muslim. Zacmiga waxa azacmu sideedaba sheegashada waxaa lagu itlaaqaa macna alqowli, qowl hadal ayaa lagu itlaaqaa. Yuqaalu zacma fulaanun, hebel wuxuu sheegtay, ay qaala wuxuu yidhi. Wa yutlaqu waxaa la yidhahdaa, waxaana lagu itlaaqaa zacmiga, waxaa lagu macneeyaa cala dhanni, mala, wixii mala ah waaya. Wa zacma, haba u maleeyo mise haba ku andacoodo. Wa huwa rujxaanu shay, dhannigana waxaa la yidhahdaa laba shay midka raajix waayo. Wa yustacmalu bimacnaa, waxaana loo isticmaalaa alictiqaad, ictiqaadna dhanniga waa loo isticmaalaa. Walaakin akharu maa yustacmalu fiiha, inta ugu badan oo dhanniga loo isticmaalo, kaana baatilan, baatil ayuu u badan yahay. Waxa waaye zacmiga oo fiihi irtiyaabun, wax shaki ku jira ayaa loo isticmaalaa. Maxaa zacmiga wax aan jirin oo aad ku andacootaa la yidhahdaa. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, kuwii gaalada waxay ku andacoodeen inaan Alla soo saaraynin. Taas waa zacmiga waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa man ijtamacat fiihi haadihi sifaat, sifaatkan aan ka sheekaynay qofkii uu kulansaday, macnaha tilmaamahani qofkii uu kulansaday oo ay iskugu imaadeen, saara fi nifaaqi, munaafiq ayuu noqonayaa, alladii huwa alkufru, waa nifaaqa oo gaalnimada ah. Walaa yanfacuhu dacwa alislaami, islaamnimada uu afka ka sheeganayo qalbigiisa maadaama uu gaal yahay, waxa waaye wuxuu sheegashadaas waxba uma tarayso. Wa qiila, waxaa kaloo culammada yidhaahdeen kharaja can kamaali alislaami, munaafiqnimada camaliga ah qofka ku kacay iimaankiisa dhammaystirnimadiisa ayuu ka baxayaa. Wa hada huwa alarjaxu, saas ayaana raajixa buu yidhi culamada, saasay yidhahdeen. Fa ina man facala hadihi almacaasi, qofkii macaasidaani sameeyaaye, been la sheego oo ballan la'aan iyo khiyaano waxaasi qofkii sameeyo, walam yactaqid xillaha, inay xalaal u tahay na uusan ictiqaadinin, beenta inay xalaal ay u tahayna uusan ictiqaadinin, ballanburinta inay xalaal tahay inuusan ictiqaadinin, khiyaanada inay xalaal tahay uusan ictiqaadinin, kaana caasiyan, qofkaasi caasi uu noqonaya mar hadduusan ictiqaadsanayn, uusan xalaashanin. Laa kaafiran, gaal ma aha. Wa sumya, waxaa kaloo lagu magacaabaa munaafiqnimada munaafiqan cala tashbiihi bihim, munaafiqiinta ayuu shabahayna waa lagu magacaabaa, lianna hadihi sifaat, tilmaamahani la sheegay, akharu maa tadharu min almunaafiqiin, munaafiqiinta calaamadaha ka muuqanaysa ugu badnaa ayay kuwan ka mid ahayd. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.